Marka hore waxaan u ducaynayaa Suldaan Ayaanle. Suldaan Ayaanle annaga taariikh kalaa naga dhexayso, aabbihii caaqil soo dallacay buu ahaa. Markaa caaqilka dallacay suldaanka dee noqdaa wuu nooga dhow yahay cuqaasha markaanu nahay dadka kale. Maacadde gudahani waa caaqil dallacay. Mar baan israana taada ma yar sare moo yar qaada. Markaa aabbihii saaxiib baanu ahayn, dee cuqaal baanu soo wada ahayn oo annagoo wada abu dabeedna halkaa tegey. Markaa gaar baanu la dardaarmaya, waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kuga asturo. Midhka kaleen kula dardaarmayeen qof kasta oo la doorto ku dardaarmaa waxa weeye, haddii cid is haysataa kuu timaaddo cadaaladda ogow. Reerkaa suldaanka kaa dhigtayna mar walba ka ku xiga u kaadi dhaho, kaa kale ilaali. Waa sida qulay bahashaas ku jirayso. Adiga intaasaan kugula dardaarmayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa mar labaad inuu xalka ku asturo. Mid labaad baan odhanayaayoo idaacadaha baryahanba waxaan maqlayay Suldaan Xasanoo waxbaa yar taagnaa. Soomaaliduna waxay tidhaahaa rag ishayana erey baa loo ritaa, reer degayana tus baa loo ritaa. Waxaan halkaa iga yar muuqatay Suldaan Xasan in saldanadii guud la farafareeyey. Saldanaduna wax dowladina beddeli karta maaha, shaksina wuxuu beddeli kara maaha. Weliba dee Suldaan Xasan madaxweynaha maanta jooga dhibta ugu badan Suldaan Xasan bay ka soo gaadho, magac baa loogu bixiyey. Wuxuu ahaa suldaan, waxay yidhahaan waa suldaankii jeegaanta sameeyey. In isagoo dhibaatadaasi ka soo gaadho maanta madaxweynihii uu doortay laga ilaaliyo, wallaahi waa ayaan darro weyn. Wallaahi arrintaasi anigana waa abtiyaashay oo dee inay isku murugto saldanadda la murugiyo ma jecli. Markaa madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, wasiirrada iyo salaadiintu waa kala laba. Wasiirradaada adigu awood u leedahay inaad beddesho iyo agaasimayaasha. Salaadiinta waxaa awood u leh qabiilkii doortay baa hadduu wax kharibo ama beddeli karaa. Horta lamama beddeli karo suldaan la doortay, waa iska hadalba. Suldaan guudna hadalkiisa baddaa. Warnimayow, haddaynu horta nahay Isaaq, anigu bere dhawitaan tegey meesha la yidhaaho waxaan tegey Garowe. Waxaan doonay nin xidhan. Wallaahi saldanadaha halkaa joogaa madaxweynayaasha iyagaa ka awood badan. Sababta aynu ku baxsannee aynu koonfur kaga wanaagsanayna waa hoggaan dhaqanka shaqaynaya. Qaar baa intay idaacadaha soo fuulaan yidhaa salaadiintu siyaasaddii bay nagu haystaan. War siyaasiyiinta haddii la isku fasaxo jiriba mayno. Haddii la isku fasaxo salaadiin siyaasiyiinta oyna awoodda salaad ay hoggaan dhaqameedku wax ku yeelan waayo, wallaahi inaynaan jirayn. Sidaa koonfur baynu noqonaynaa. Markaa waxaan leeyahay shicibkana waxaan leeyahay taageera hoggaan dhaqanka. Hoggaan dhaqanku waa ka nabadda ilaalinaya, waa ka aan siyaasad doonayn, waa ka aan kursi doonayn. Ninka kursiga doonaya markuu yidhaha inaad uma qalantid ayuu ku xanaaqayaa. Adiguna haddaad raacdo dee mushkiladeeday leeday. Taana intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Suldaan Xasan mar labaad madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, hoggaan dhaqan ka dhex baxa, hoggaan dhaqanka ka dhex baxa. Sidaasunbaad madaxweyne noogu ahaanaysaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Guddoomiyaha Awal Bari iyo qolada soo qaban qaabisay xafladdan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Cidda ay ku maamuuseenoo suldaanka guud iyo suldaanka la caleema saaree Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamuud, isagana waxaan leeyahay aad iyo aad xilka Allaha kuu fududeeyo. Sida uu caaqil kuu sheegay, aabbihii aniga saaxiib aad iyo aad isugu dhow baan ahayn. Markaa Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo, aad iyo aad Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Waa mas'uuliyadda, mas'uuliyaddaa lagu duurtay Allah kuu fududeeyo. Guud ahaanna waxaanu leenahay Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, dee sideedaba dhaqanku dadka wuu iska xigaa. Marka annagu waanu arkaynay wax jirjiraane, waxaanu isnii tolkiin haddaa maanta waxu sheegtaan eega waxbay naga dhex wadaan bay odhan, laakiin aad baanu uga xunnahay in saldad guud oo guuna la farfareeyo. Waxaanu isaga yara asturo, waxaan isnii war halkaasay doonayaan inay ka soo dhex galaan, yaan laydin odhan. Laakiin 100% waxaanu ku raacsannahay dadka si sharafta iyo karaamada la u difaacayo saldadooda guud. Waa shay munaasiba.
Inamada dee siyaasiyiinta ah ee annagu waxaanu qabnaa, inamadan siyaasiyiinta dowladda dhisan dhaqan baa dhalay, inana aabbihii wax ma yeelo dee. Markaa saldadiisii soo dhistay in madaxweynaha dee idinkaa nagaga habboon ina wax u sheegtaan, annaga iyo odhan way isku kiintirayaan. Taas waa taa. Saaxiibkay Mawliid Sabaystena waxaan leeyahay aad iyo aad baan kugu salaamaya, saaxiib gaaraanu nahay, laakiin maalin dhaweytaad wax yaro tirtiro Habar Jeclo marka wax laga tirsanayo sanadkan annagana weydiiya, annaga isku dhajinanoo ku dhadhawaanee. Saaxiibkay buu ku yidhi, saaxiibkay Buur Madow maalin dhaweyta wax ku yidhi oo labadaba saaxiib baan kuwan maan yaro jeclaysan, waxaan idhi hor qoladan Habar Jeclo markay wax ku odhanayaan ma idinka wax idin weydiiyaan. Garaadku wuu ku mahadsan yahay inuu wax idiga codsado, laakiin inankiinni baa taaganoo isu soo degdegli maynee, Habar Jecladayada noo nabadgeliya, annagu Habar Jeclaanu dhexda ku duubnanahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa berri toole haddii alla yidhaha, intaas waa iska kaftan, berri toole hadduu Ilaahay idhaahdo xaflad guud oo qadasharaf ahoo waxaa isku lamaan suldaanka guud iyo suldaanka la caleema saare Suldaan Ayaan leh. Dhinac waxaa looga bixiyey nin halkan khayr allahaas iyo Garxajisna waxaa u qaatay oo mas-uuliyaddaa dusha u ritay oo Garxajis oo dhan ku matelaya oo guddida Garxajis ku matelaysa, Siciid Xaaji Axmed Qulumbe. Xafladdaa waxaan ugu tala gallay hiilka saldadda guudna inaannu ka dhigno, ka yarna ugu duceyno biidni illaahi tacaala. Annagu xumaan ugama jeedno, laakiin tal wada dhasha baynu nahay, sharaf iyo karaamaynu isu lahanay. Haddaa baryahan qaylaqaylada iyo kursidoonka iyaga adoo haystaa inuu nacayb noo keenayo, war annagu kursigaasaanu ireerinaaye, qabiilnimadiinna iyo ehelnimadeenna wax colaaday nagama dhexeeyaan, sidaana in loo fahamsanaada weeye. Marka tolkaya haddii gudihiisa wax ka dardareenno, xaq baanu u leenahay inaannu dee u hiilinno saldadooda, aan la taataaban, haddii aan la farafarayn, xumaan iyo cunufna ma odhanayno oo ku xaja ku helin mayno, laakiin waxaan leenahay suldaduuna soo jireenoo guuna ee waxay leedahay maamuuskeeda iyo sharafteeda. Dhammaanteen ma dadka af Soomaaliga ka hadloo dhan bay sharaf dhacay nagu tahay. Iska dhaaf Awaloo keliya, Saaq iska dhaaf, Somaliland iska dhaaf. Dhaqanka soo jireenkii waxa weeyaan in saldadaha la nabadgeliyo oo sidaa loo nabadgeliyo oo siday tahay lagu ilaaliyo oo sharafta iyo karaamaday leed loo dhowro, oo sida inan yar markaad wuxu diratuu ku diido aad mid kale ku daba rarin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waynoo berritay iyo qad sharaftaasaan idiin samaynaynaa. Xumaan maaha, waxoodii iyo cunuf bay wataan maaha, isku kiindiri mayno, ujeeddo kama lihin. Garab istaagiinana waa muujinaynaa, kanna waa ugu ducaynaynaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Waxaan salaan sharafeed u soo jeedinayaa suldaanka guud iyo suldaanka cusub, Suldaan Ayaanle, salaadiinta kale ee sharafta leh ee fara badan ee halkan fadhida, odayaasha, cuqaasha, odayaasha iyo cuqaasha, dhallinyarada, siyaasiyiinta, mujaahidka weyne SNM Ibraahim Cabdilaahi, ninba meel buu dhidabada u taagay, SNM dhidabada u taagay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa kadib, halkan waxaan kala kacay aniga maanta waa mahadnaquun. Marka hore waxaan mahad u soo jeedinayaa odayga beesha Awal Bari ayaan mahad u soo jeedinayaa, mahad aad iyo aad u ballaadhan ee marti qaaday dadka sharafta leh ee salaadiin leh ee cuqaal leh ee wax walba leh halkan isugu yimid, marti qaaday ee karaameeyey suldaanka guud iyo salaadiinta kale la socotaba. Waxaan leeyahay, waxaan u soo jeedinayaa mahadnaq aad iyo aad iyo aad u ballaadhan oo aan la koobi karin. Intaa markaan ka gudbo, horta magaaladan Burco marka la idhaa, anigu magaalooyinka waan ka jecelahay. Waxaan kaga jecelahay, aniga oo yar magaaladii labaadeen arkay weeyaan marka Hargeysa laga reebo. Aabbahay askari buu ahaa, Hargeysu iga soo qaaday anigoo yar oo ciyaalah. Malcaamadda iyadaa laygaga daray, alif baa laygu bilaabay Burco. Cilmi kale melihi, laakiin alifkii laygu bilaabay Qur-aanka waan akhriyaa. Burco waan ka jecelahay magaalooyinkoo, sababtan ugaga jecelahay waa taa. Marka beesha Awal Bari aan mahadnaq culus u soo jeediyo odayga Cabdilaahi Ayaan isagana mahad gaara u soo jeedinaya tashriifta iyo siday u sharafeen saldanadda guud, saldanadda guud iyo suldaamada la socda. Saldanadda suldaan guud haddii la yidhaaho, Somaliland buu suldaanu yahay, Isaaq buu suldaanu yahay, tiisana marka dambuu tagaa, waa isku mid. Marka saldanadda guud la eego, sidaasay saldanadda guud tahayoo maaha qoyskuma koobna. Waxa weeyaan sida u sharifeen baan iyo siday u soo dhoweeyeen aawadeed ayaan ugu mahadinayaa suldaanka. Suldaan ayaan leh waan u ducaynayaa, xilka lagu agmaday Ilaahay ha kuu fududeeyo. Suldaan Ayaanlow, dadka adduun deeqsiin maysid, xoolo uma haysid, waxa weeyaan caddaalad baad deeqsiin kartaa iyo daacadnimo iyada la ogow, intaasaa deeqda. Waxaan leeyahay marka la eego qoladayadan Habar Awal, marka la eego Sacad iyo Ciisaan nahay. Markaannu Sacad iyo Ciise nahay, annaga Ciise Muuse waa naga ficil kululiyey, waana naga hiil badan yahay. Iyagaa hiil kale, iyagaana ficilkana iyagaa naga badan. Saldanadda guud halka laga soo abuuray waa degmooyinka Ciise Muuse, meesha ilaa Suuqsade iyo dee magaca anugu bariga aad uma aqaane, Buroni iyo dhulkaa Buruuri waa dhulkii laga soo caleema saaray salaadiintii suldaankii u horreeyey ilaa maalintaa. Intay ama xoolo ku bixiyeen ama intay gabadh siiyeen ama intay gabay ka tiriyeen waa la hayaa oo taariikhda way ku jirtaa. Waxa weeyaan isku mid ma nihine laba halaadna horta taweyn baa walaal og. Ciise Muuse ayaa ficil iyo hiilba annaka naga roon, saldanadda guudna iyagunbaa ilaaliyo gaadhka haya.
Waxa aan marka hore salaamayaa suldaanka guud, Suldaan Xasan, suldaanka guud ee maxay ahayday Awal amba Subeer Awal oo ah abtigay ayaan salaamayaa. Marka labaad waxaan ku xigsiinayaa ninka aynu munaasabaddiisan aynu fadhino ee la caleemo saaray, shalay lagu caleemo saaray degmada Sheekh, waa Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed ayaan salaamayaa, waanan u ducaynayaa. Oo waxa la yidhi dee madal waliba odhaahdeed, likulli makaanin lahaa maqaal bay carabtuna tidhaahdaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kugu asturo, Ilaahay ha kugu asturo. Waxaanad noqotaa ka u horreeya marka ugu horraysa. Wax walba waxay leeyihiin mudnaan bay leeyihiine, xadhigga Ilaahay kii qabsada ee dadkana ku hoga wanaagga ugu yeedha ee xagga khayrka ugu yeedha. Haddaad dadka xagga Ilaahay ugu yeedhood wanaagga ugu yeedho, waxbaba kaa xumaan maayaan. Nin Ilaahiisa wakiishay dee waxa horaa loo yidhi nasiibkiisa ma waayo. Marka waxaan leeyahay ehelka doortayna dee waa caleema saarteene, inanka ha kaga tegina suldaanka sidaa. Suldaan wuxuu lahaan jiray ayaa dee reerkaa abtiyaashayna dee laga rabaa, isna waxaa laga rabaa inuu noqdo hoggaan fiican oo ku eekaada dhaqanka, caddaaladda, garsoorka, wanaagga, isku haynta reerka iyo dee Somaliland oo dhan. Anuu laba kelmadoodun baan odhanayaa. Labadaa kelmadood mid ninkaa odayga ee Ibraahin ee iga soo hor jeedaanu odhanayaa, midna dee annagaa isu odhanayna. Dee maanta awalweynaatin baryuna odhan maayee. Horta marka hore waxaan iloobay ninkii casuumadda inoo sameeyey, isagana Ilaahay ka jasaa siiyo casuumaddaa iyo wanaaggaa isugu keenay. Laba kelmadood baan odhanayaa oo horta taayadaan horraysiinaya, ta Ibraahimna waan ku xigsiinayaaye. Dee maanta awalweynaa fadhiyo, suldaankii guudna wuu fadhiyeeye, suldaan cusube. Waar ibna adeerayaal, Ilaahay bay tiisatay, maruun saarka naga soo rida, maruun saarka naga soo rida oo dee inaadeer cuntadu cun iyo cun bay ku macaantee, darka si fiican noogu hagaajiyo. Kalkani waa kalkayagiye, annana saani baanu maxay hayday u soo aroori doonnaaye, si wanaagsanna waxaanu wadi doonnaa. Dee reerkii waa meel Ilaahay wax dhigay baa nahoo, dee waxba xumayn maynee. Laakiin waxaan idin leeyahay abtiyaal, anigu ninkii dee maxay hayday anigii dee suldaankaa gudba maxay hayday Muuse aad u dhisay iyo ninkaa iga soo hor jeedaa raggii geedka uu idaacadda ka sheegay baanu nahay. Iminkana dee waxaanu dhisaynaa dee waa xaggaygii, waa saaca wa saaca. Dee waxaanu leenahay sidaanu idin dhisnay noo dhisa oo dee kalkan maxay hayday annaga darka noo hagaajiya. Intaasi waa iga intaa. Ninka keliya ee nool ee raggii madaxda ahaayeen helin waajibkiisii iyo munaasabaddiisii waa Ibraahim. Waar Ibraahim aynu maamuusnaynu muunayna baan leeyahay. Haddaynu Somaliland nahay, gaar ahaan haddaynu Isaaq nahay, ninkaasi waa ninka keliya ee aan helin maamuuskiisii. Mar dhoweyd baan hoosta ugu yaro sheego, wuxuu yidhi waar idinkaa igu filan kol haddaan nabad iyo wanaag iyo saldaan lacaleema saaraya iyo Diintiiyo si fiican u shaqaynaysa iyo dadkiiyo maxayday ardaydii iyo quruxdaasaa igu filan buu yidhi aniga. Waa iimaankiisa, waa nin yuhuun wanaagsan. Aniga nin ay aad saaxiib u ahaayeen oo walaalo Ilaahay ahaayeen oo annaguna aanu saaxiib ahayn oo seedigay ahaa ayaa taariikhdiisa aad iiga sheekeeyey. Markaas sidaasaan marka uga odhanayaaye, nin wal oo halkaa taagan oo ehela iyo nin codkaygaa maqlayaba, Ibraahim milguhu inagu lahaa lama siina, ha la siiyaan leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horey, salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaasoo xambaarsan Qur'aanka cadadkiisaan idinku salaamaya. Salaantaasoo xambaarsan duco ballaadhan baan idinku salaamaya. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay ummad Islaam bay naga dhigay baa mahad leh. Ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay. Farxad weyn bay noo tahay, sharaf weyn bay noo tahay harima sharafeedkan maanta culus ee sharfoon ee qaaliga ah ee taariikhiga ah ee maanta yacnii halkaasi ummadda badani ku kulantay ee uu inoo fidiyey oday Cabdilaahi Maxamed Cabdiraxmaan Awal Bari iyo guddiga Awal Bari ee uu guddoomiyaha u yahay Axmed Nuur Shide. Dhammaanba dhallinyarada, waayeelka, odayaasha, waxgaradka beelaha Habar Awal ee Awal Bari iyaguna sidan arrinta gogashan dhigay, aad iyo aad baan insha Allahu bismillaahi kariim ugu mahad celinaynaa. Cabdilaahi gaar baan ugu ducaynaynaayo. Shalay markii aynu joognay Shiikh ee uu ku dhawaaqay casuumadda tan, markiiba waannu aqbalnay sharaftaasi iyo karaamadaasi, halkiina waanu uga ducaynay. Caafimaadka Allah u adkeeyo. Sharaf weyn bii nagu leeyaho. Waxaan u sheegayaa qolada Isaaqee halkan fadhida maanta, halkii Xaaji Cabdiwaraabe waa lagu tilmaamaa Cabdilaahi, halkii uu Allahu naxariista ka baxay haliyageeni weynaa ee Xaaji Cabdi. Waxaan filaya inuu Xaaji Cabdigii sabanka yahay Cabdilaahi Awal Bari. Isagoo xanuunsanayuu soo kacay shalay, arrintaa gooluu kaga dhawaaqay. Wataa maanta ummaddii o dhan isugu timid. Maasha Allah, waa u ducaynaynaa. Mujaahidkeenna weyne Ibraahim Cabdilaahi Xuseenna hadhiyo habeenba ducadeedii waa ku socotaa, ducadii salaadiintuna waa ku socotaa. Halkana salaadiintii faraha badnayd ee Habar Awal ee wafdiga ahayd ee fadhidaa markiiba waa ajiibeen arrintan, farxad weynna waa u arkaan. Casuumado fara badan oo kalena waa jiraan. Siciid Xaaji Axmed Qulumbe oo lafdhabarteennii ah, haa, Siciid xalay markii uu noo yimid ee uu arrinta noo sheegay, salaadiintiina way soo socdaan uu yidhi, salaadiintuna waa aqbaleen insha Allahu, waananu aqbalnay. Si sharaf weyn bayna inoo tahay. Ducoona insha Allahu bismillahi kariim Siciid iyo guddigaba insha Allah waa u mahadnaqaynaa, waa diyaarna waanu unahay insha Allah bismillahi kariim. Beelihii kale gobolka deganaa iyaga laftigooduna martiqaadadoodii waa yaallaan insha Allahu bismillaahi kariim. Qorshe weynna waanu wadnaayo, reer Sheekh Isxaaqaanu ka bilaabayno, waa isugu yeedhaynaa, Somalilandna waa isugu yeedhaynaa. Waxaan ku soo ururinayaa duco ballaadhan baan halkan yacni ku ducaynayaa oo raxmaadkii iyo arrimo fara badan ku dhex jiraan. Dembigeennii Allaha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allaha dhaafo, dembiga dambena Allah inaga hayo, raxmaad khayri qaba Allah inoo shubo, towfiiqda Allah ina waafajiyo, khalkhalkii khilaafka Allah inaga hayo, khalkhalkii khilaafka Allah inaga hayo. Ilaahay waxaynu dalka Allah inoo barakeeyo. Dowlad wanaagsan baynu Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala, oo Allow noo door aynu leenahay marka ugu horraysa. Ilaahay una sii xukuumad ummaddeeda ilaashata, dhaqankeeda ilaashata, dadkeeda ilaashata, laxa jeclaysa, saqiiroo kabiir laxa jeclaysa in Ilaahay ka baryaynaa. Intaa ka bacdina subxaana rabbika, alfaatixa insha Allahu bismillahi kariim. Waa inoo dambeeyeen munaasabado fara badani.